8-da Maarso waxaa caalamka oo dhan maalintaasi loo aasteeyey maalinta haweenka adduunka, iyadoo munaasabado kala duwan lagu qabto caalamka oo dhan. Haddaba maalintan ayaa guud ahaanba waxaa si weyn looga xusaa Somaliland. Telefishinka Ariel ayaa waxa uu kuurgalay si wax uga soo ogaaday islamarkaasina haweenka ku nool magaaladaasi Boorame ee xarunta gobolka Awdal wax ka weydiiyo muhiimadda ay maalintan u leedahay. Radwa Maxamed Cige waa guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka NAW ee gobolkaasi Awdal. Maruu telefishinka Ariel waraysi gaara kula yeeshay magaaladaasi Boorama ayaa ugu horeyntii waxaa weydiiyey qiimaha ay leedahay xuskan maalinta 8-da Maarso, waxna ku jawaabtay.
Maalin walba waa maalintii haweenka, waayo hawsha ay hayaan baa ka weyn. Maalinba iyaga hawshoodu ma habsaanto, laakiin maalintan waa maalin loo gartay in lagu xuso haweenka iyo waxqabadkooga. Marka waa maalin weyn, annaga xaggayaga farxad bay noo tahay, maalin nooga duwan maalmaha kale, maadaama ay tahay xuskii maalintii haweenka. Annagu aan nahay haweenkii qaranka ee Now, farxad gaaray noo tahay, si gaaray noo taabanaysaa.
Radwa Maxamed Cige waxaa kaloon wax ka weydiinay sida ay jeclaan lahayd ee munaasabadaasi loo xuso, waxna ku tilmaamtay.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in xoog maalintaa loo xuso, banaanbaxba laga dhigo yaa oo la banaanbaxo ayaan anigu jeclaa, oo aad loo weyneeyo, laga dareemo dhammaangeyga Soomaalidaba maalinta haweenka. Waayo hooyo waa lama huraan. Maanta waad ogtihiin, hooyo hadday maanta dhimato carruurteedu way kala baaba'aan, midba meel baa la geeyaa. Laakiin haddii maanta reerkii aabbaha wadku ku yimaado, carruurtaasi sidoodii bay ahaanayaan. Kaalintaabay hooyadu ku jirtaa, maalinteedana in la weyneeyo aad baan anigu u jeclahay.
Radwa Maxamed Cige, guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka NAW ee gobolkaasi Awdal, ugu dambeyntii waxay fariin durtay haweenka, waxna ugu baaqday.
Dhammaan haweenka waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyaan hawada u marinaya haweenweynaha Somaliland iyo kuwa Islaamka iyo kuwa Soomaalidaba. Waxa kale oon leeyahay haweenka waxbarta, isa soo saara, wixii xaqan u leenahay waa inaan raadsano, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay wasiir, hadday tahay xildhibaan, madaxweyne oo keliya unbaynaan inagu u tartami karin, laakiin wixii ka hooseeya oo dhanba waxba habeelihinina ee dadaala aqoontiinana. Inkastoo haweenku imika aad aqoontooda u sarreyso, halkaa kasii wada baan leeyahay. Kuraasta aad ku leedihiin dowladdana raadsadaan leeyahay haweenka.
Sidoo kale Safiya Cabdinuur oo ka mid ah haldoorka haweenka ee gobolkaasi Awdal ayaa iyadna waxaan wax ka weydiinay muhiimadda ay maalintan ay u leedahay xuska 8-da Maarso haweenka caalamka oo dhan ayaa waxay ku sifaysay.
Waxaan u arkaa ka hooye ahaan maalin muhiim u ah haweenka adduunka oo dhan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, siiba haweenka Somaliland ku nool, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxay aniga iigu muuqataa, aniga intii ila fikiree, in maalintaa la weyneeyo.
Safiya Cabdinuur waxaa kaloo wax ka weydiiyey dareenka ay maalintan u sameynayso, waxna ku tilmaamtay.
Dareen xasaasi oo wanaagsan bay noo samaynaysaayoo waxaanu isku arkaynaa yacnihii karaamadii aan ku lahayn bulshada dhexdeeda inay noo qirsan yihiinoo nala xusayo, mudnaantii nala siiyeyoo dee wadinkaa maantaba na waraysanayee su-aalaha quruxda badan lana weydiinayo. Waa fursad, waa opportunity fiican weeyaan hooyo.
Safiya Cabdinuur waxaa kale oo ay sheegtay in xuskan maalintani si weyn loo weyneeyo, islamarkaasina munaasabada dabaaldeg ah loo qabto, maadaama haweenku ay qiimo ballaadhan ay leeyihiin.
Waa runtaa, waa runtaayo oo maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ba waata waa la weyneeyo, waa runtaa. Maalinta hooyaduna inay taa lamid ahaatun baan anigu jeclaan lahaa fikriyan, waayo hooyo de waxa weeyaan waa lagu gabiyey, waa lagu heesay, waa lagu buraanburay, aayaadkii bay ku taallaa, wax la yaraysan kara maaha hooyo. Marka waxa weeyaan in la karaameeyo, la weyneeyo oo aad isku soo baxyo loo sameeyo oo laga hadlo oo bulshada kala duwani ka hadasho, waa issue fiican oo in lagu xuso hooyada mudnaanteeda leh.
Ugu dambeyntii Safiya Cabdinuur ayaa waxay fariin u dirtay xukuumadda Somaliland iyo haweenka, waxna ugu baaqday.
Inta gobolkeenna maanta iska sharaxda anuu soo saaraan nololaha codkeenna madaxweyneynu siinay, ku-xigeenkaynu siinay, baarlamaankaynu siinay, golaha deegaankaynu siinay, aynu isku tashanno, habla aan ku darsano dhulka dumarow. Anu intaasaan farayaa dumarka. Waxaanan kaloo farayaa inaynu wax baranno, waa inaad wax barataan maadiga iyo diintaba. Hablo badan baa ka soo baxaya looga oo ka diiniga kani ka soo baxaya, muxuu ahaa, qareennada ah ka soo baxaya, shareecadda ka soo baxaya, waa jaamacadda imika habluhu iyo inamadu way u siman yihiin. Marka roolkii haweenku meesha wuu ku jiraa, wuuna ka maqan yahay wax badan. Anu intaasaan dowladdana farayaa, dumarkana waxaan leeyahay isku tashada.
Si kastaba arrintu ahaatee, xuska 8-da Maars oo loo asteeyay maalinta haweenka adduunka ayaa waxay noqonaysaa maalintii 107aad ee la xuso, waxaana si gaara ay haweenkani ay maalintan qiimo gaara u leedahay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.